Shirkan oo ay ka qayb galeen dowlado toddobaataneeyo kor u dhaafaya ayaa waxaa ka mid ahaa wafdi ka socday waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka koobnaa wasiiro, islamarkaana uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar. Si aanu haddaba shirka iyo wixii ka soo baxay iyo meeqaamkii Somaliland ay ku tagtay ama lagu casumay wax uga ogaano, ayaanu wasiirka ka waraysan doonaa. Hadda ayuu khadka telefoonka si toosa igu jiraa wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo ku sugan caasimadda waddanka Turkiga ee magaalada Istanbul. Aniga ayaa khadka telefoonka ku tiigsaday oo jooga caasimadda labaad ee waddanka Britain, magaalada Birmingham. Waxaana waraysigan idiin qaadi doona anigoo ah Muniir Axmed Cigaal. Sacaadatul wasiir, marka hore kusoo dhawow Raadiyo Hadhwanaag. Waxaan jeclahay inaad si toosa ii maqlaysid.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, Muniir, waan dhawar.
Wasiir, runtii sidaan ka warqabno waxaa tiraba ahaydeen dhowr wasiir oo Somaliland ka socda, islamarkaana ka qayb galay shirka Istanbul. Bal marka hore waynu geli doonaa dulucda shirkii iyo qaybihii kusoo gabagaboomay. Waxaad noo yaro dulbartaa sidii laydinku casuumay iyo qaabkii Somaliland ay shirkan uga soo qayb gashay, maadaama aynu bilowgiisii ogeyn inaad mar aad dacdeen oo aad soo saarteen ba inaydaan shirka ka qayb galaynin, sidii wax isu bedeleen iyo imaashihiinii.
Waa runtaa, markii ugu horreysay ee arrinta shirkani soo baxday waxa ay xukuumadda Somaliland Turkiga ku wargelisay in aanay ka qayb geli karin shirka. Sababtuna waxay ahayd martiqaadka nidaamka xukuumadda Somaliland berigaa loo martiqaaday may ahayn mid ka turjumaysa dowladnimada iyo magaca iyo karaamada Somaliland. Waxaana martiqaadkaasi uu la mid ahaa kii loo fidinayay hay'adaha samafalka iyo maamulada kale ee gobolada. Marka berigaa arrintaasaanu jawaabtaasaanu ka bixinay xukuumad ahaan. Hase yeeshee waxaa dowladda Turkiga iyo dowladda Somaliland markaa wixii ka dambeeyey dhex maray wadahadal iyo xiriir laga hadlayo sidii loo qaybgalka Somaliland looga dhigi lahaa mid ka turjumaya dowladnimadeeda oo lamid ah sidii shirkii London oo kale nidaamkii ay Somaliland kaga qayb gashay. Marka nasiib wanaag, dowladda Turkigu markaa waxay noo soo dirtay martiqaad ay ku cadaynayso in ay fulinayso dhammaanba qodobadii ay ku tagtay Somaliland shirkii London iyo protocolkii iyo meeqaamkii siyaasiga ahaa ee dowladda Ingiriisku ay siisay. Sidaasoo horta ku-tegidda Somaliland ay ku salaysnayd. Markii halkaan nimidna si wanaagsan bay dowladda Turkigu noo qaabishay ilaa airportka aanu kasoo degnay ilaa intii iminka aanu joognaba. Kale dowladda Somaliland waxaa la siiyey protocol iyo nidaam dawli ah oo lamid ah wadamada kale ee gobolka ku yaala ee kasoo qayb galay shirka. Waxaa kaloo ay Somaliland ku lahayd hadal iyo khudbad ay kasoo jeedinayso shirkii ay ka qayb gashay, iyo iyadoo ay Somaliland lahayd fadhi u gaar ah oo ay shirka ku lahayd. Intubana waxay ka turjumayeen, waxay la mid ahaayeen nidaamkii ay Somaliland kaga qayb gashay shirkii London. Markaa soo dhaweynta iyo nidaamku shirka u dhacay sidaas ahayd.
Wasiir, sidaynu ka warqabno waxaad markii hore shaaciseen in aad ka qayb galaysaan shirka qaybtiisa hore oo horumarinta iyo dibudhiska ama waxa developmentiga loo yaqaano lagu asteeyey, taasoo aad ummadda reer Somaliland u sheegtay inaad taa ka qayb galaysaan. Hadda sida muuqata waxa ay u egtay inaad shirkii dhammaysateen. Halkaa qudheeda maxaa iska bedelay oo aad nooga sheegi kartaa?
Halkan markii aanu nimid waxaan ogaanay in shirarkii ku saabsanaa wadahadalka xagga dariiqa loo yaqaano road mapka iyo sidii dowlad iyo maamul loogu dhisi lahaa Soomaaliya, waxaan ogaanay in shirarkaasi ay socdeen saddexdii maalmood ee ka horreysay eenaan halkan iman, Isniintii iyo Salaasadii ilaa Arbacadii. Shirarkaasi waxaa kasoo qayb galay hogaamiyaasha dhaqanka ee Soomaaliya. Waxaa kaloo kasoo qayb galay ururada rayidka ah, hadday yihiin kuwa dumarka iyo kuwa kaleba, iyo dad kaloo mas-uuliyiin oo siyaasiyiin intaba.
Marka shirkaasi wuu naga horreeyey, waxaan ogaanay inuu ahaa shirar 3 maalmood socday oo intaanaan halkan iman dhamaaday. Hase yeeshee labada shir aanu ka qayb galnay annagu waxa weeye shir lagaga hadlaya xagga arrimaha horumarka iyo dhaqaalaha oo dhacay maalintii ahayd bisha 31-ka, iyo shir maanta dhacay bisha 1-deedii oo markii hore la filayay inuu noqonayo shirar lagaga hadlayo sida shirarkaa saddexdaa maalmood ee hore oo kale ahaa. Laakiin shirkan maanta aanu ka qayb galnay wuxuu ahaa shir caalami ah oo ay 60 dal oo dunidii kasoo qayb galeen, Soomaaliyana iyadoo dowladda ay ka qayb galaysay. Arrimaha lagaga hadlayana ay ahaayeen in beesha caalamka dal waliba uu fikirkiisa iyo taladiisa ka dhiibto sida u arko arrimaha ka taagan imanka mandaqada Geeska Africa. Somalilandna waxaa lagu marti qaaday in ay maadaama ay heshay alla wixii protocol iyo nidaam dawliya ay lahaayeen dowladaha kale shirka ka qayb galay, in ay iyaduna kasoo qayb gasho oo aan markaa aan nala siiyo fursad aanu halkan kasoo jeedino qadiyadda Somaliland iyo himiladeedu waxay tahay, ay tahay siyaasad iyo hadday tahay arrimo kale intaba. Waxaa kaloo markaa aanu halkaa ka helnay fursadda, waanu arkaynay runtii fursad aada u weyn, anagoo sharafta magaca Somaliland ku hadlayna, dal ahaana fadhi gaara iyo meeqaam gaara shirka ku leh, inaanu haddana fursad u helno 60 dowladood inaanu ka hadalno ummadaydu waxay doonayso, haday siyaasad tahay hadday arrimo kaleba tahay, ayaanu aragnay inay arrintaasi inoo suuro gelinayso. Marka shirkaasina sidaasuu ahaa, waxaana kasoo baxay oo aan ku talinay taladayadii kamid ahayd, shir weynuhuna qaatay in baaqii shirkii London kasoo baxay oo kale shirkana uu ogolaado oo Somaliland iyo dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ee hadda jirta ama ka bedeli doontaaba in wixii wadahadala ee danaha Somaliland iyo Soomaaliya inay iyagu ka wada hadlaan oo beesha caalamkuna ay ku taageerto. Marka faa'iidada kalena way nooga soo baxday oo siyaasiyan ka dhigaysa Somaliland iyo Soomaaliya oo ay dowladda kumeel gaarkii mataleyso maamulo siman oo ka wada hadli kara, iyadoona cidna cidda kale aanay khasbayn wixii danahooda ah ama masaalaxaadkooda ah. Marka shirkaasina saasuu ahaa arrimihiisu.
Wasiir, sidaynu la soconno ama dadku inta badan baa yidhahdaan dowladda Turkigu waa dowlad ku dhegan ama lagu tilmaamo inay aada u aaminsan tahay waxaa lagu yeeri jiray ama riyadii ahayd midnimada Soomaaliya oo hadda aan jirin, islamarkaana inta badan dowladda Turkigu ay isu barbarayso dhinaca midnimada oo ay ku soo jeediso in midnimada Soomaaliya ay muqadas tahay. Soo dhaweyntiin aad hadda kala kulanteen ee aad sheegaysid iyo fikradda hore dowladda Turkiga lagu xameeyey, sidee baa la oran karaa way isu bedeshay ama la isu waafajin karaa?
Waa su-aal aada u wanaagsan weye. Intaana shirkan maanta tegin, waxaa xalay shir gaar ah oo shir sharafeed ah lagu casuumay ninka wasiir khaarijiga, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga
oo ra-iisul wasaare ku-xigeenna ah
Somaliland. Waxaa kaloo gaar ula kulnay isna ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalkan Turkiga. Waxaanu ka wada hadalnay waxa weeye labadaba, maadaama dowladda Turkigu sidaa imikaba aad sheegtay ay runtii arrimaha Soomaaliya imika ay usoo jeesatay inay wax ka qabato, runtiina ay Turkiga waxaa ka muuqda dadaal fara badan oo lagu caawinayo Soomaaliya sidii nidaam loogu samayn lahaa looguna taageeri lahaa dhaqaale ahaan. Markaanu aragnay arrimahaas inay jiraan, waxaanu madaxda aanu xalay la kulanay kala hadalay qadiyadda Somaliland inay fahmaan, oo inkastoonu jecel lahay inay walaalahayaga Soomaaliya gacan qabtaan oo nabadgelyo iyo dowladda u sameeyaan, haddana dowladda Turkigu inay fahamto qadiyadda iyo mowqifka dadka iyo shacabka iyo xukuumadda Somaliland. Waxaanu uga sheekeynay xorriyaddii Somaliland, waxaanu ka wada hadalnay arrimaha keenay inay Somaliland dib ula soo noqoto madax banaanideeda. Waxaanu uga waranay guulaha 20kii sanadood ee ugu dambeeyay ay Somaliland ku tallaabsatay iyo himilada ay leedahay inay noqoto dal aqoonsi siyaasadeed caalamka ka hela. Waxaananu ka codsanay dowladda Turkigu inay arrintaa xoglaal u noqoto oo ay taageero ka bixiso. Waxaananu ka rajaynaynaa inay arrimo badan gacan naga qabtaan, nagala siiyaan, oo runtii ay u badan tahay arrimaha xagga dhaqaaluhu badan yihiin iyo iskaashigu ah. Marka arrimahaanu u tagnay runtii waxaa kamid ah inaanu shir Laba geesooda dowladda Turkiga la yeelano oo aanu qadiyadayda, maadaama ay arrimihii Soomaaliya imika kusoo biireen wax ka qabashadooda, inay xoggaal noqdaan dareenka shacabka Somaliland iyo siyaasadda dowladda Somaliland ay ku hogaaminayso qarankeeda.
Runtii wasiir, sidan aad u sheegaysid, waxaa dadka inta badan Somaliland, maadaama ay tahay waddan ictiraaf raadinaya oo muddo badan oo 20 sano ictiraaf raadinayay, weli fikradda ah cidda aan ku doonayna ama siyaasadeedu kaaba jeeday ama Soomaali weynba u janjeedhay, sidaa dowladda Turkiga oo kalea in laga ololeeyaa faa'iido badan bay Somaliland u keenaysaa. Fikradda dad badan baa aaminsan. Dad kalena waxay aaminsan yihiin in halkii hore la taagnaado oo ciddii ku jecel uun lala hadlo, ciddii aan fikradaada aaminsanayna aan aada looga ololayn. Maadaama hadda sidan aad imika u sheegaysid dowladda Turkiga oo saynu isla qirsannahay arrinkeedu xagga Soomaaliya u janjeeray aad ka ololeyseen, shirdacodeena la yeelateen, ma isleedahay taasi fikradaas cusub aad la timaadeen Somaliland guul weyn bay u keenaysaayoo ay u soo jiiday?
Waxaan isleeyahay marka ugu horeysa horta imika dowladda Somaliland imika dowlad aqoonsatay oo caalamka jirtaa ma jirto. Hase yeeshee waxaa isbedelay mawqifkii ay Somaliland dunidu inteeda badan ka qabtay. Waxaa loo arkaa imika Somaliland dal dowladnimadiisu ay buuxdo, dabacna dad dimuqraadiya oo nidaam degan oo siyaasadeed ay ka jiraan. Duni fara badan baana imika usoo jeesatay. Marka haddii dowladda Turkigu ay gacan siinayso Soomaaliya, annagu dan baanu aragnaa, waayo Soomaaliya oo degta oo nabadgelyo noqota xasiloonida Somaliland iyo mandaqadaba waxbay ka taraysaa. Laakiin taasi naga joojin mayso in dowladda Turkiga u sheegno maslaxadeeda oon weliba ka codsano inay gacana siiyaan. Waxaanan aada ugu faraxsannahay marka in dowladda Turkigu ay balan ay noo cadaysay in ay xafiis ka furanayso magaalada Hargeysa dhowaan, xagga siyaasadda iyo mucaawanadaba ka shaqeeya, oo wax alla wixii Turkigu uu Somaliland siinayo uu toos Somaliland u siin doono, iyadoo xafiiskaasina uu u maamuli doono. Marka taasi horta runtii waa guulaha kasoo baxay kulankan iyo ziyaaradan aan ku nimid dalka Turkiga. Waxaa kaloo kasoo baxay in ra-iisul wasaaraha Turkiga uu naga codsaday oo uu doonayo inuu yimaado Somaliland, inuu boqosho ku yimaado wakti dhow oo si ugu kurgalo baahida iyo himilada qaranka Somaliland. Arrimahaasi waa arrimo soo dhaweynaya xiriir sokeeye oo dhex mara Somaliland iyo Turkiga. Waa arrimo ku yimid booqashadan aanu halkan ku nimid, baaqan shirka kasoo baxay ee ku baaqaya TFG iyo Somaliland ee mar labaad beesha caalamku ay aqoonsan tahay xaqiiqda siyaasiga ee Somaliland ka jirta, ay mar labaad aqoonsan yihiin. Waa guul iyaduna ziyaaradan iyo shirarka ay keeneen. In mucaawanada Soomaaliya ama meelaha kale loo dirayo ee Turkigu bixinayo iyo beesha caalamku, in qaybta Somaliland iyana gaar loo siiyo oo shirkan kasoo baxday, iyana waxaanu aragnaa guulaha. Marka waxaasoo dhan oo horumari markii halka intaanaan iman dee may jirin. Waxaana keenay booqashadan iyo wadahadalka aanu dowladda Turkiga la galay iyo shirkaanu ka qayb galay. Waxaanu rajeynaa in kuwa intaa ka badanna ay mustaqbalka ay suuragal noqon doonaan.
Sida aanu wararka ku helayno xogogaalka dad goobjoogayaal oo ku sugan shirka, waxaad ka jeedisay, adiguna aad sheegtay, waxaad ka jeedisay khudbad, islamarkaana adigoo fadhiya mimbar ay ku qoran tahay Somaliland, xaggana ay kaa xigtay waddanka Morocco, xagga kalena Tanzania. Arrintaasi markaad khudbadda saa ujeedinaysay, meeqaam lamida dowladaha Tanzania iyo Morocco oo kale ayaa Somaliland laydinku casumay oo aad adiguna khudbadda ku jeedinaysay?
Ha, Somaliland sidii shirkii Londonba, shirkani waa shirkii labaad ee caalamku yeeshay ee dowladnimada iyo sharafta Somaliland la tixgeliyey. Sidaa aad imika udhigtayna, Somaliland waxaanu helnay miis u gaar oo dowladda Somaliland magaceeda ku qoran yahay. Waxaanu dhex marnay, dhex fadhinay beeshii caalamka ee shirka kasoo qayb gashay oonu lamid ahayn. Inta iyaga la siiyey iyo waktiga la siiyey dowlad walba ayuunbaa dowladda Somaliland la siiyey. Waxaanu ka hadlaynay waxay qadiyadda iyo danaha shacabka Somaliland. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha dalkan Turkiga iyo wasiirkiisa khaarijiga oo arrintaa noo fududeeyey, suurageliyey. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa dowladda Turkiga in ay tixgelisay shirarkii kale xagga dhaqaalaha inay Somaliland cod ku yeelato, islamarkaana ay loo ballan qaaday in qeybta ay xaqa u leedahay si toosa oon cid kale loo soo marinin in la siiyo. Marka shirkaasi si wanaagsan buu runtii halkan uga dhacay.
Wasiir, inagoo kolley xog warankii aan kaala yeelinay shirkaas soo gabagabayn doona, haddii aan su-aal iyo laba kaasii weydiiyo, markaad halkaa warbixinta ka jeediseen islamarkaana duulkii caalamka aad la soo fadhiisateen, dabcan Soomaaliya madaxdeedii iyaduna way joogtay oo shirkana.